Booqashada taliyaha qaybta 21aad Korneel Axmed Sulub Diiriye Shabeel uu ku gaaray magaalada Dhabad ee gobolka Galgaduud ayaa ahayd tii ugu horreysay oo uu ku tago halkaasi tan iyo intii uu qabtay xilkan, waxaana taliyaha halkaasi u tegey si uu u qiimeeyo xaaladda ciidamada qaranka ee deegaankaasi. Taliyaha ayaa markii uu gaaray magaalada Dhabad waxa uu warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay haatan diyaar la tahay in ay bixiso oo ay fududeyso tashiilaadka ku xiran dhinaceeda ee ciidamada.
Garanaysaan baan filahayaa. Adugu muddo ilaa 2 bilood ah baan joognay aagga. Waxaan ka cudur daranayaa marka hore 2 bilood kadib inaan idiin imaado, iyadoo ahayd inaan horey idinkugu imaado. Waad ogtihiinoo qaybta haddaa la asaas maantay ama waa 60 casho ama 2 cashaa dheer. 60kaas cashana waxaan ku jirnay aruurin, isu keenid. Waad ogtihiinoo ilaa 7 8 degmo baa gobol ku kooban yahay. Waxaa marka la rabaa hadday waxna soo gaaraan, waddada dhex waa ka go'an tahay, hadday waxna soo gaaraan sida ugu dhaqso badan baa wax u helaysaa. Haddiise aysan waxna soo gaarin, wuxuu yidhi waxaas waa ciidan la ahay buu yidhi, waxba hawshaa kaa hakar mayso. Inta aan waxna soo gaarin hawsha sida u qaban jirta baad u qabanaysaa haddii Alla idmo. Annaga waxaa xil naga saaran yahay hadda bishan laga bilaabo xuquuqdiinna yarta ahayd aan qabanay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare labadu waa ka soo qayb galeen, bay telefoon bay ka soo qayb galeen. Waxayna u sheegeen ciidanka wixii bishan ka dambeeya inay helayaan xuquuqdooda.
Taliyaha ayaa waxa uu ku amray ciidamada inay si toos ugu soo xaroodaan xerada 21aad, waxaana uu sidoo kaleeto booqday saldhigga magaalada Dhabad iyo xarumaha kale ee ciidamadu ka howlgalaan, iyaga oo saraakiisha deegaankaasina ay sheegeen inay jirto baahiyo dhanka ciidamada ee ay ka howlgeli lahaayeen. Cabdikariin Axmed Bulxan, Somali National TV, Caabudwaaq.